مع الكيان الإسرائيلي ليلى مورادي، والتي كانت زوجة سابقة لإمام معروف بطهران، وكذلك زوجة لعدد من أبرز علماء الطاقة النووية في إيران، حيث ثبت تخابرها.
Gabar jaajuusad ah oo uu qabay wadaad Iiraani ah oo caan ka ah dalka ayaa gacanta lagu dhigay, weliba iyadoo la shaqeynaysa sirdoonka Mossad ee Israa'iil. Sheekooyinka jaajuusiinta la qabanayo waa ay kala daran yihiin, kuwaba kuwa kale oo ay kasii daran yihiin. Markii aad muuqaalkan daawatana waxaan hubaa inaad la yaabi doonto gabadhan halista badan. Waxaa la qabtay khabiirad dhalinyaro ah oo ku takhasustay tamarta nukliyeerka oo lagu magacaabo Leyla Muradi, taasoo ahayd xaaskii hore ee imaam caan ka ahaa magaalada Dahraan. Sidoo kale waxa ay guur la soo yeelatay qaar ka mid ah saynisyahanada ugu caansan ee tamarta nukliyeerka Iiraan, waxaana la xaqiijiyey in ay muddo sanooyin ah la shaqeynaysay hay'adaha sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxaa ka sheekeynaya gabar ay saaxiib ahaayeen, meel wax kusoo wada barteen, waqti walbana ay isla qaadan jireen. Sheekadeeda ayaan rabaa inaan kuu fasiro iyadoo gabadhan ka sheekeynaysa muuqaal laga soo duubay. Waxay tidhi, waxaan moodayay inay tahay walaashay. Waxaan ku wada tukan jirnay hal meel, si wada jir ah ayaan wax u baran jirnay. Riyooyin ku saabsan mustaqbalka dalkayaga ayaan isdhaafsiisan jirnay, balse waxay xambaarsaneyd wejiyo kale. Leyla ma ahayn arday caadi ah, mana aysan jeclayn Iiraan sida ay dadka u muujin jirtay. Inkastoo ay qaadan jirtay boorsooyin buugaag ah, haddana gudaha boorsooyinka waxaa ku jiray khariidadda xarumaha cilmi baarista nukliyeerka iyo magacyada saynisyahanno u dhashay Iiraan iyo sidoo kale saraakiil caan ah. Waan rumaysan waayey arrintan ilaa aan sawirkeeda ka arkay shaashadda telefishinada iyadoo loo xirxiray si cabsi leh, islamarkaana aan xijaabnayn. Waxaan ahay qofkii ay isugu dhowaayeen dadka. Maanta waxaan idiin sheegayaa sheekada gabadhan ardayadda ahayd, sidoo kalena jaajuusadda ahayd ee dalkeeda khiyaantay oo aan saaxiibada ahayn. Weligii ma aanan filayn in saaxiibtinimadii naga dhexaysay ay ku dhammaan doonto si murugo ah iyo sidoo kale naxdin, kana bedeli doonto xusuusteennii qosolka ee jaamacadda mid ay la wareegaan hay'adaha sirdoonka iyo waraysiyo ama interview aada u xanuun badan. Magacaygu waa Maryan, waxaanan ka mid ahaa dadka ugu dhowaa Leyla. Waxaan wada dhigan jirnay jaamacadda Dahraan ee kulliyadda fiisigiska. Waxaan habeenkii u fadhiisan jirnay xalinta xisaabaadka, waxaanan ku riyoon jirnay mustaqbal ifaya. Leyla ma ahayn keliya arday karti leh, waxay lahayd dabeecad soo jiidasho leh iyo qurux dabiici ah oo xitaa macallimiintu aysan iska indhitiri karin. Markii aan marayno sanadkii labaad ee jaamacadda, wax walba way isbedeleen. Leyla waxay safar ugu baxday shir caalami ah oo lagu qabto Vienna, oo si buuxda ay u maalgeliyeen hay'ado cilmi baariseed oo Yurubiyaanka ka socda oo sheegtay inay taageerto hablaha Iiraaniyaanka ah. Arrintaasi lama yaabin, sababtoo ah waxay ahayd arday dadaal badan oo hormuud u ahayd ardayda kale. Balse markay soo laabatay waxay ka duwaneed sidii markii hore ay baxday. Waxay noqotay mid xarago badan, dharka iyo labiskeeda aada ugu mashquulsan. Waxay iska beddeshay jadwalkeedii iyo dhaqankeedii caadiga ahaa ee waxbarashada. Waxay horumar aan caadi ahayn ka samaysay mashaariicda cilmi baarista, oo waxay aada ugu mashquulsaneyd inay cilmi baaris cusub mar walbaba ay samayso, maadaama ay ahayd arday firfircoon aadna active u ah. Waxaasoo dhan waxaa ka darnaa markii ay xiriir la yeelatay oo ay guursatay mid ka mid ah macallimiinta fiisigiska nukliyeerka, guur kumeel gaar ah oo loo yaqaano sawaaj mu'ta, oo laga yaqaano Iiraan, shiicaduna ay isticmaasho iyadoo adeegsanaysa fadwo iyo arrimo gaar ah. Ma aysan ahayn wax lala yaabo, sababtoo ah waa dhaqan laga yaqaano halkan, laakiin waxaa dhowr mar arkay iyadoo si qarsoodi ah u gelaysa xafiisyo aan annaga arday ahaan naloo ogoleyn inaan u dhowaano. Markaan weydiiyey waxay dhihi jirtay, kalsoonida waa waxa lagu kasbado tallaabo walba. Kalsoonidu waa waxa lagu kasbado tallaabo tallaabo, aniguna waa ogahay sida loo kasbado oo waan aqaanaa. Ani ahaan wax walba waxaan ula socday si aamusnaan ah, laakiin waxa ay sameynaysay waxay ahayd aruurinta xogta farsamada ee xogta tamarta centrifuge-ka, inkastoo anigu markaas aanan ogeyn waxa ay qabanayso. Waxay xitaa gelaysay seebaaro loogu talagalay oo keliya saraakiisha amniga, iyadoo aan ogolaansho haysan. Mar aan weydiiyey sida ay halkaas ku gashay, waxay igu tiri, cilmi baaruhu waa qofka xaqa u leh in la siiyo aqoonta, aniguna waxaan mudanahay wax ka badan inta aad adigu filayso. Markaas ayaan fahmay in dhoolla caddayntaas ay ahayd albaabka koowaad ee furaha khiyaanada. Toddobaadyo kadib markii ay kasoo laabatay shirkii, Leyla waxa ay bilowday inay dadka ka fogaato, laakiin ma ahayn fogaansho caadi ah ee waxay ahayd qorshe la jaanqaadaya nolol aan anagu la wadi karin. Mararka qaar waxa ay ka bixi jirtay jaamacadda iyadoo raacaysa baabuur raaxo uusan xitaa qaadan karin macallin jaamacadeed, iska dhaaf arday, xitaa saraakiisha iyo laamaha ammaanka kuwooda ka shaqeeya nukliyeerka. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan booqday mid ka mid ah shaybaarada dhexe, waxaan arkay iyadoo ka soo baxaysa qol aan cidna geli karin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan booqday mid ka mid ah shaybaarada dhexe, waxaan arkay iyadoo ka soo baxaysa qol aan cidna geli karin haddii aysan haysan ogolaanshiyo rasmi ah. Ma aysan wadan wax buug ah oo waxa ay wadatay taleefankeeda oo keli ah, waxaana ka muuqatay kalsooni xad dhaaf ah. Goobtaasi waxaa la ii sheegay inay ahayd xarun lagu kaydiyo sawirrada dayax-gacmeedyada ee xarumaha nukliyeerka. Qof kasta oo halkaasi geli kara waa inuu haystaa oggolaansho heer sare ah, waana taas sababta aan u fahmay in arrintu aysan ahayn mid caadi ah. Laakiin waxaan ula socday si aamusnaan ah wax walba. Waxaan sidoo kale arkay xiriir cusub oo ay la yeelatay saynisyahan weyn oo aad u da' ah oo caan ka ahaa ad adayg iyo sidoo kale go'aan. Si lama filaan ah waxa uu bilaabay inuu aamino, albaabada u furo, shakhsi ahaanna ugu yeero kulamo, si shakhsi ahna ay labadooda u kulmaan, weliba waqtiyo fara badan ay isla qaataan, ay noqdaan dad iskaga dhow kuwa kale, kuwaas oo aan xitaa qarsan karin xiriirkooda. Warar hoose aan maqlay waxa ay sheegeen in ay guur mu'ta ah la gashay saynisyahankaasi intii lagu jiray cilmi baaristooda. Sharcigoodu wuu oggol yahay, diintuna ma diidana, ayay tiri gabadhu. Laakiin taas waxay u adeegsanaysay qorshe cusub oo aad u weyn. Markii uu xirmay sanad dugsiyeedka, waxaa bilaabmay warar sheegaya in dukumiintiyo jaamacadeed loo diray mareego ajaanib ah ama sidoo kale wargeysyo aan ahayn kuwa Iiraan. Waxaa sidoo kale la dilay saynisyahan aad ugu dhowaa Leyla, waxaana gashay cabsi, waxaana markii ugu horreysay arkay Leyla oo ooynaysa. Laakiin oohintooda ma ahayn murugo ee waxay ahayd cabsi. Fiidnimadii xigtay waa la isoo wacay, waxaana la ii sheegay inaan tago xarun baaris oo ku dhow jaamacadda. Markii aan weydiiyey sababta, waxaa la ii sheegay inay yidhaahdeen waxaa tahay qofka ugu dhow gabadhan. Waxaana galay waraysi aanan anigu awood u lahayn markaasi inaan xamilo. Ragga i wareysanaya waxay lahaayeen cod cabsi badan, si adag ayayna iila hadlayeen. Waxayna igu yidhaahdeen adiga keliya ayaa laga yaabaa inaad taqaano qaybta ka maqan sheekadan. Waxaana bilaabay inaan ka warramo shirkii Vienna, guurkeedii macallinka, xiriirkeedii saynisyahanka, iyo sidoo kale gelitaankeedii goobaha qarsoon. Waxba lama yaabin warkayga oo waxay u muuqdeen kuwo horay u haystay cadeymo. Markii dambe ayaan ogaaday in hay'adaha amniga ay muddo daba socdeen gabadhan intii ay waxaan oo dhan ay qasaysay. Waxaa jiray shaki, balse waxa uu xoogaystay kadib safarkeedii Vienna iyo culeysyadii xiriirka dibadda. Maalintii Leyla la waayey, dadkoo dhan waxay moodeen inay safartay, laakiin dhab ahaantii waxaa ku socotay baaris qarsoodi ah oo waxay ku jirtay gacanta sirdoonka. Waxay qiratay inay xiriir toos ah la lahayd saraakiil ka tirsan Mossad muddo sanado badan ah. Waxay xogta u gudbin jirtay iyadoo adeegsanaysa cilmi baaris been abuur ah oo sawirro iyo garaafyo ku qarinaysa xogta. Waxa ay dirtay siro badan oo kuwa qaranka ah, arrimaha nukliyeerka, saraakiisha, saynisyahanada, xarunta nukliyeerka iyo sidoo kale xarumihii cilmi baarista ee ay tagtay inta ay cilmi baarista sameynaysay, maadaama ay ka tirsanayd ardayda baranaysay sayniska, gaar ahaan fiisigiska oo nukliyeerka ku takhasusay. Waxaa la farayay inay gasho meelaha muhiimka ah, inay samayso xiriiro kumeel gaar ah, guur mu'to ahna u adeegsato sidii dabool sharci ah oo ay isaga ilaaliso tuhunka. Mossad si gaar ah ayay u doorteen sababtoo ah waxay fahmeen in xitaa nidaamka adag ee Iiraan uu u jilco haddii qofku yahay mid qurux badan, xariif ah, diinna isu ekaysiiya. Maxkamad sir ah ayaa ku xukuntay xabsi daa'in, magaceeda dhabta ah lama shaacin si loo ilaaliyo sumcadda hay'adda cilmi baarista. Laakiin aniga saaxiibteed ayaan ahay, waana ogahay cidda ay ahayd, waxa ay ahayd iyo shaqada ay qaban jirtay. Mararka qaar xasuusteeda ayaa igu soo maaxata gabadhii i ag fadhin jirtay, fasalka ila ahayd oo qosol iyo dhoola caddeyn ugu qaabili jirtay. Ma necbi, balse waan u naxayaa. Waa qof la khiyaaneeyey kadibna iyadoo dadka khiyaamaysay. Waxay ku dhacday ciyaar aad u weyn oo aysan kartideeda lahayn. Tani ma ahayn sheeko khiyaano oo keliya ah ee waxay ahayd nabar ku dhacay dalkeenna iyo sumcad xumo ku habsatay haweenka Iiraan iyo dadka ahludiinka ah, maadaama lagu been abuurtay diintooda oo gabadhu ay isu ekaysiisay qof diinta ku adag. Waxay ahayd cashir aanan weligeed iloobi doonin. Iiraan oo ah waddan xirxiran, Shiico ah oo adag tahay in la galo, dowlad adag leh, nuclear samaysanaya, ciidan iyo wax walba leh, ayay sidaas sirdoonka u gelayaan. Daawade, adiga maxay kula tahay Soomaaliya? Ma aaminsan tahay siyaasiyiinta, madaxweyneyaasha, xildhibaanada, wasiirada in dhammaantood ay yihiin sirdoon u adeega reer galbeed iyo Yuhuud? Maadaama aan nahay dowlad Islaam ah, ka duwan dowladaha Afrika la burburiyey sida loo burburiyey Liibiya, Syria, in yacni siyaasiyiinta ama madaxdan loo keeno haddiiba yacni sidaas loo gelayo waddan ay la dagaalamayaan reer galbeedka iyo xitaa Carabtu, Ma kula tahay in Soomaaliya ay ka nabad qabto sirdoon maadaama ay jilicsan tahay? Dabcan akaani ahaan waxaa aaminsanahay xitaa madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaashana soo mara inay yihiin kuwa u shaqeeya Yuhuud, Carab, reer galbeed. Waxaa jirta qiso aan ku baahiyey janaalkan dhowr qiso ka hor oo ku saabsanayd nin madax ka noqon rabay Iiraan, kaas oo u shaqeynayay Israa'iil. Waxaad sidoo kale xasuusataan sheekadii Cali Kuhayn oo ahaa basaas Israa'iili ah, laakiin ku sigtay inuu noqdo madaxweynaha Syria. Haddii uusan jiri lahayn basaaskii weynaa ee reer Masar ee joogi jiray gudaha Israa'iil, uusan ninkaas sheegi lahaynna, waxa uu noqon lahaa madaxweyne ka noqda mid kamid a dowladaha Islaamka. Adigu maxaad is leedahay Soomaaliya xaalkeeda, siyaasiyiinteedana maxay ku leeyihiin? Bal wixii fikirkaada qaybta commentiga noogu reeb. Waa mahadsantihiin, sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga.